Calafnimi u diido cuni waaye mooyee, ciiddeennu waa hodan.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa deegaanka Beer ee gobolka Togdheer. Waa mashruuca Janaale oo dhowaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tijaabisay dalagga qamandiga. Maanta waxaa halkan kormeer ku yimi wafdi uu hogaaminayo isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer. Halkaasi ay ka shaaciyeen in lagu guulaystay tijaabada qamandiga oo ka bixi kara deegaanka Beer. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka iyo sidoo kale guddoomiyaha deegaanka Beer oo halkaasi ka hadlay waxay bogaadiyeen tijaabadaasi wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ka sameeyey deegaanka Beer oo noqotay mid lagu guulaystay.
Beereed, guddoomiyihii beereed, halkan aanu taagannahay waxa weeye waa halkii tijaabada ee aanu ku beeray qabandida. Tii aanu beeray ayaanu maantana joognaa oo aanu eegaynaa. Si wacan bay wixii intii rayska lagu sarcaye ee biyuhu galeen si wacan bay u soo baxday. Wartaasoo waa muuqanaysaa oo de waa muuqanaysaa. Markaa waa Ilaahay mahaddii, tijaabana way ahayd. Tijaabadiina mar hadday soo baxday oo baxday bahashii, tijaabadii aynu doonaynay dee waanu aragnay, waana u dhannahay wasaaraddii iyo odayaashii iyo saxaafaddiiba. Markaa waxa Ilaahay mahaddiya mar hadday tayskii ka baxday oo ciiddii ciid ay ka baxayso ay noqotay qabandidu, dee wax kaleba ku beeri mayne. Waxa weeye inaynu iyada un xoogga saarno. Mar haddaynu warshado u yeelanno, wixiina laynaga iibsanayo ay waxaysmayaan, inaynu xoogga saarnaabaa loo baahan yahay. Gobolkuba iyo Somalilandba waxaan ku gubaabinaynaa baashii waa baxaysaa lahaa. Tan maanta aynu keennay ee isugu nimi ee tijaabada ah, maalintuu noo yimi isaa ku ballan qaaday inuu keeno siidhkaa qabandida, inuu keeno oo aanu taray ka qaadno inay dhulka ka wada baxayso iyo inaanay ka baxay.
Meeshan quruxda badan lehee haddaba xugmayo aynu dhex taagnay, dad baa waxay moodayaan Bakiin amase Baarliin. Waa bariga Burco, waa hooyadii gobolka, waa beer, waa mashruucii Janaale. Waxaanu dhex taagannahay waxa weeye waa saracii qamandiga ee tijaabada ahaa. Ereyga tijaabo waabaanu ka xunnahay oo dee ciidda iyo hawada iyo qorraxda iyo kalimadku dhammaan horu u tijaabsanaado. Haddee baxugmaayo mid imika tijaabo lagu magacaabo mabay ahayn. Siday u soo baxdayna waa arkaysaan. Dee annagu wixii aanu karaankayaga ahaa ama waajibaadkayaga ahaa waanu qabannay. Wixii qabya halkaa ka ihi waa wax Ilaahay u yaallo aan Ilaahay la baryayno inuu Ilaahay raxmaadka iyo dee roobka ugu roonaado. Siday u qurxoon tahay ama ay u soo baxday waa wada arkaysaan. Cid kasta oo qayb ka qaadatay mashruucan inuu halkaa soo gaadho, oo kow ka yahay wasiirka beeraha, iskuduwaha iskuduwayaasha gobolka Togdheer, Master Maxamuud Cabdi Maxamed, adeeba xog maayo, waanu mahadnaqaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaah baa mahad leh, iyaguna adeeba xog maayo waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay tijaabada wuu ka baxay mashruucani. Waxaanu leenahay calafnimi u diido cuni waaye mooyee, ciiddeennu waa hodan.
Dhanka kale, isuduwaha Wasaaradda Beeraha ee gobolka Togdheer ayaa sheegay in deegaankan uu yahay mid ku habboon ka beerista dalagga qamandiga, waxaana uu ku bogaadiyey dadka deegaanka inay beertaan qamandiga maadaama xilligan loo helay suuq Somaliland dhexdeeda ah qamandiga.
Sidaa odayaal sheegan iyo haydhku, xaalkaynu dhex taaganay waa 10kii higtare tijaabada ee beer lagu tijaabinayay qabandida. Sidaa uu sheegay Muuna Aweys, dee beer horaa loo tijaabiyo dhowr iyo kontonkibeed. Haddana shayga aan la beeri jirin de waxaa la yidhaha waa la tijaabinayaa, ee si kale yaan loo fahmin. Maanta halkan waxaanu ka caddaynaa haddaan wasaaraddii beeraanay 10kii higtar oo maanta 9 cisho beeran, 23-ka ilaa maanta, maantana bishu waa 12, qabandidii inay taa is haysata tay ee dhan walba inaga xigtay hirka madoowa 9-ka cisho, 3 bilood in ka yarna ay ku guyi doonto insha Allahu. Haddii hal daadoo qura wanaagsani soo galo waa la goosanayaa, haddii mid cirka uu ka da'ana ugu shubana dusha ka helana waa alxamdulilaah. Laakiin waxaanu caddaynaynaa inay qabandidii si toosa u soo baxday oo xaddhaafa.
Markaa tijaabadii way ka baxday. Waxaanu leenahay hala beerto, hala beertaanu ku celcelinaynaa. Wasiirka fikradalena aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, wasiirka beeraha, horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilqaadir Iimaan Warsame, fikradda leh.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan, magaalada Beer ee gobolka Togdheer.